Ee qiimiga leh ee culimmada geyga Soomaalida ugu waaweyn ah in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu keenay halkan. Marka hore, ugu horeyn waxaan ku hormaraynaa inaan culimmada aan dardaaranka aan ka dhageysano. Waxaan ku hormarayaa uleeyahay Sheekh Mustafe, kadibna Sheekh Abis. Waxaan leenahay Sheekh Mustafe, Allah ku barakeeyo. Wixii aad naga aragtay, wixii aad ka soo aragtay intii dhulkii kale aad soo martay, waxaad is dhihi lahayd markaad dhulkan joogtay ama aada yarayd way habaanan lahayd in la sameeyo. Insha Allah ina noo dardaaranto dardaaran waalid. Hadda waalidkeennaa tahay, sheekh anagaa tahay, caalimka anagaa tahay. Marka insha Allah intaana soo kaan durto.
بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، ragga ii muuqdaa waa dhalinyaro. Dhalinyarada agtayda labada shay ugu qaalisan aan u tilmaamaa, ka koowaad waa Ilaahay cabsidii, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ku tiri noo dardaaran, Ilaahay cabsidii buu dardaarmayay. Xadiidka Mucaad iyo cid kaleba warisay, Abudardaa iyo arbiciinka a ku aragteen, itaqi llaha xaytuma kunta buu nabigu, meel kastoo aad joogtaba Ilaahay ka cabso. Cabsidaa Ilaahayna waxaynu nidhi waxay furfuraysaa adduunka waxaynu u baahnayn oo adduunyadan aynu ku noolahay iyo aakhirada inaga dambaysa iyo waxoo dhanba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa. Cid kaloo ay gacantiisa ku jirto laga raadcaynaya ma jirto, saynu horeba usoo tilmaamnay. Albaabka Ilaahay aan ka raadacayno wax kastoo dhiboo ina qabsata xalkeedii. Hadaad Ilaahay kalsooni ku qabto, isagana aada weydiisato, asbaabtii lagu farayna aada la timaado, wax kastaaba waa fududaan karaa. Markaa ta koowaad aan idin faraya waxa weeyaan, Soomaalidu waxay odhan jirtay markay fardaa ammaanayaan, haddaad xilo doonaysa xamaroogow, haddaad xarago doonaysa xamaroogow, wax walba xamaroogow bay odhan jireen. Xamaradu waa faraska. Waktiga casrigaa hore dee faraskaa wax walba ahaa. Hablaha isagaa laga bixin jiray, xaragada isagaa lagu xaragoon jiray, dagaalka isagaa lagu geli jiray. Faras baa wax walba u ahaa. Marka wax walba ninkii doonayo faras ogow way isku dardaarmi jireen. Culammada iyo dadka saalixiintiina waxay ku dardaarmaan, wax kasta haddaad doonayso cabsi Ilaahay ogow. Adduun haddaad rabtana Ilaahay cabsidii ogow, aakhira haddaad rabtana Ilaahay cabsidii ogow. Kaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad aan idin odhanaya waxa weeyaan, cimrigii noloshiina ugu qiimaha badnaabaa ku jirtaan, laakiin dadka inta badan waxaa ku dhacda markuu tajribadii experience-ka helana wuu gaboobaayo, waxbuu qaban kari waayaa. Markuu dhallinyarada yahayna wuu lumiyaayo, wuxuu is idhahdaa waqti badan baa ku hadhay. Waktigii adduunya aakhiraba aad u xoogsan lahayd waa hadda, oo waktigaa imika ku jirtaan. Marka waxaan idin farayaa, cimrigiina badhaan nacdayn ma u jira qof isle wallahi cimriga in lagaa yareeyo inta aad tuurtaabaa, inaad intaa iska tuurtaabaa ku fiican miyuu inagu jiraa? Mise nin waliba ziyaadu raadinaya? Mar hadday sidaa tahay, waktiga aada lumiso ee manfaca dunya manfaca aakhira midna aan kuu samaynin waa cimrigaaga qayb ka mid aada lumisay. Waxaan rabaa waxaan ku maararooba iyo waxaan rabaa aan xaggaynu waktiga ku dilaa. Waa nin le saacadaha inugu socda baraa iska tuur, cimrigiina ha iska khasaaraynin. Ka labaad aan idin leeyahay, oo waktigaagu ama manfaca dunyaha kuu yeesho ama manfaca aakhiraha kuu yeesho, labadaa waxaan ahayna waa wakti la khasaareeyey. Waxaa.
Manfaca dunya aakhira toona ku jirini waa cimri lumay, waa sannado aad rabto jiritaankaaga inaad ka jarto, waa in nicmadii Ilaahay ku siiyey oo haddaad anigu uma baahniyo halay dhaafiyo. Dhallinyaroy, taas aad baan idinku adkaynaya. Wakhtigaad joogtaan waa wakhtigii wax walbaa ka faa'iidaysan kari lahaydeen. Diin barta, cilmi barta, duni barta, xoogsada, laakiin yuu khasaare wakhtigaas, yuu idinka khasaare. Ka labaadaan idin leeyahay, waxaan idiin sheegaynoo dhamme waxaanu dee toddobaadadaba idinku akhriyaynay. Shayga saddexaad aan idin leeyahayna waxa weeyaan, wadajir baa wax ku qabsan kartaane wadajirka ogaada. Masaajidiinna wadajirkooda ogaada, ururadiinna wadajirkooda ogaada. Balaayadii guryaheennii inaga soo saartay iyay tanna idinka saaray. Wixii inaga soo saaray guryaheennii ina keenay meesha barafku ka dhacaya dunida dabadeedu, tanna yay inaga saaray. Haddaa isku daydaan inaad wax wada qabsataan, waxbaa wada qabsan karaysaan. Wax wada qabsiguna khayr badanna wuu leeyahy, dee bini aadam isu yimina dhibtiisana wuu wataa. Khayr badan iyo faa'iido badan baa ku jirta, laakiin dadka barh bay inta yare dhibta ay unu muuqataa. Meeshan guddi yar baa iska haysata, oo guddigu hadday kuu xoojinayso, wax kuu samaynayso, maxaad ka rabtaa? Ninkii shaqada kaa qabanayay hadduu shaqadii isagu kaa qabanayo, aduu maxaad ka rabtaa? Alxamdu lilaahi bay ahayd inaad tidhaahdo, iyo niyo waad mahadsantahay, aada usii dadaal, wixii aad la qaban kartana inaad la qabato. Innagu waxaad moodaa intay xorriyaddu inaga badatay qof waliba inuu rabo inaan cidiba war joogso cidiba ku odhanin. Waxaasina waa anarchy bay yidhaahdaan, anarchism kuwa philosophigu. Anarchismku waxa weeyaan alfawdawiya, xorriyadda mutlaqa ahi fawda isu beddeshaa. Xorriyaddu waa inay qeyd leedahay. Wax allaaliya waxaa qaanuun iyo xeer dunida jiraana xorriyadday qaydaan. Xorriyadaadaa la xadiday. Waddadaa marka lagu idhaha sidaa ha u marina, taasoo quraad u maraysaa. Haddaad tidhahda waar xor baanu ne naga tag, xaggaan doona anaga u marayna, ka waran? Dee noloshu ma socotee. Xor waa tahay, dhankaa doontana waad u mari kartaa, laakiin dani kuuguma jirto inaad dadka ka hor timaado ay ku jiidhaan ama aad jiidho, dani kuuguma jirto. Marka xor baan ahay nolosha waxba kuma kordhiso, ee nolosha nidaam baa wax ku kordhiya. Nidaam haddaad maqashana waa kala dambaynu. Dad hadduu diido inuu kala dambeeyo, teennii waxay ku dambayso ku dambaynaya. Waxaynu isku haysanaa ee waddankeennii yaalla wasaarad baa taalla, laakiin waxaynu diidnay waa kala dambayn. Dabeetana ana alamiir wa anta alamiir faman yasuuqu alximaartay carabtu sheegaysa. Anna boqor baan ahay, adna boqor baa tahay, dameerka yaa inoo wadaya? Buui dameerkeennii cid kaxaysan lawaa. Sidaa awgeed waxaan kula talinayaa, war halkanaad joogtaan dhul tare baad joogtaan, isdugsada oo urura. Isdugsigiinaasina wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo kala dambayn. Inaad qofkaad shaqada u dirtay ee maanta oo dhan ku inamada maanta intaa idinku wax iska dhegaysanaysaan ama wax cunayseen ama dabadda taagnaa ama dhaxanta taagnaa shaqaynaya, hadduu ku yidhaha halkan ka baydhaa, tidhaha kana cashuurayaana muxuu ahaa, waa naga tagorada, waxba ka baydhi mayne. Yacni qof dhan oo adiga kuu shaqaynaya aan waxba kaa rabin kale inuu nidaam hagaajiyo mooyaane, haddaad la murmayso dee maxaan kale aynu ku heshiin karaynaa? Marka waxaan idinkula talinayaa saddexdaa qodobo qura. Ilaahay cabsidii ogaada, wakhtigu yuu idinka dayacmi, wadajir ku noolaada oo wadajirkuna kala dambayn iyo dulqaad buu u baahan yahay. Intaa isku day inaad ciddii wax idiin maamulaysa ka dambaysid, hadday mashaakilka qaar kaa soo gaadhaan aad dulqaad muujisid. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Waa dardaaran qiimi badan una baahan wataciyaha udunun waaciya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwaas waxay maqlaan qaata oo dhaqan geliya. Haddana insha Allahu waxaan u dhiibayaa Sheekh Almis, Sheekh Yaxye, kusoo dhow insha Allah wixii khibro iyo aqoon aada noo haysa insha Allah.
وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. خير الكلام Maa qalla wadalla. Intuu sheekhu yiri bay igu dhantay haddaan idhaa ka war. Ya horta intuu sheekhu yiri way igu dhantay. Hal qodob baan idinku dari doonaa haddii Ilaahay idmo walaalayaal. Waxa weeyaan halkii aanu 90kii maraynay baan ayaan iminka soo xasuusanayaa reer Iskandinaafiya markaanu ahayn. 90kii halkaanu maraynay baan iminka arkayaa. Anu waxaan ahay ardaydii Sheekh Mustafaan ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 30kaa sanna iminka waan ku Liibaan oo kuma khasaarin agjoogiisii iyo hoos fadhigiisiiba Ilaahay mahadi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maantana sharaf iyo cizi bay ii tahay inaan kursi agtiisa ah inaan fadhiyo. Sidaa maanta uu idiin wacdinayay buu 30 sano ka hor noo wacdiyi jiro. Halkaa aad fadhideen baan fadhiyi jiray. Maalintii ugu horreysada 93kii bay ahayd, Disembar 25keedii, 25 ديسمبر 1993، أول يوم. Maalintii ka horeysay codkiisa maqlana cajalad bay ahayd. Cajalad baan codkiisa ka dhageystay. Xaajiyadda caruurta dhashayoo reer Jabuutiya, ya sheekha reer Jabuuti, Sheekh Mustafa Burcaaw bay u yaqaanaan, Sheekh Mustafa Burcaaw bay ugu yeedhaan reer Jabuuti. Ayaa annagoo Qaahiro joogna, Qaahiro hawsheedu daya, ayaa cajaladihii rikoorka lagu ri jiray, soo garata cajaladii rikoorka, cajalad tii berigii dee, cajalad bay ii dhiibtay, igu tiri waa wadaad Soomaaliya ha soo dhegeyso. Way tashkiilinaysa malaha, iska oridhaa iska habee. Waa tago gurigii baan la tegayo, cajaladii baan saraacay. Aniguna tiiba Carbeed baan ahayo, tiiba Masaari baan ahayo, tiiba Azhari baan ahayo, thaqaafadda Soomaaliga aad aad umaan haynin. Qolyo keligay baan galo, cajaladii baan ku ritay, waaba Sheekh Mustafa. Waxa uu ku bilaabay ilaa yowmina hada waan xasuustaa, waa 89kii, 89kii baa cajaladdaa la yidhi, 89kii. Wacdigii sheekha waxaa ku jiray suuratu Tuur uu sheekhu akrinayay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. Sheekhu akhriyey intaas ay wada dhaar tahay. Jawaabtii dhaartuna jawaabu qasamkiina uu ahaa ina cadaaba rabbika inuu ayuu Sheekh Mustafa ku daray darsigaa maalintaas. Kelmad ilaa imika aadan iloobin, ilaa yowmina haada aadan iloobin. Wuxuu yidhi: jaliilka maxaa ka dhaariyey? Jaliilka maxaa ka dhaariyey? Wax weyn baa jaliilka ka dhaariyey. Habeenkaasna horta ninka halkan fadhiya sheekha magaciisa horta habeen ku qortay. Haddana 93kii baan u arkay kulan sidaa maanta idiin wacdinayo buu maantaana noo wacdinayo oo Ilaahay ku baqa. Waa dhalinyaro muruqiina iyo maalkiina iyo maskaxdiina haluminina. Soomaali Maxamedin walaal noqdo, laabta isku xaadho, haskumayn weedhaa maanta idinku yimi mid maalintaana nagala loo jiro. War Ilaahay ka baqa, walaaloosha waa isku laafxaaja. Dhalinyarada waqtigeeda faatuna haluminina. Fajazaahu Allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala ka abaaliyo. Nasal Allah caliya qadiir cumrigiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisaba Ilaahay isagana inuu hanuuniyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga mahad celiya dhalinyaro iyo oday iyo dumarba sida aad culimadiina aad u qiimaysaan ee aad u sharaftaan. Adeer waa idinka mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum. Dadka nala da'da ahee nala aynka ahee ummadaha kale waadna dhaafsiiseen, idinkaana dhaafsiiyey. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waa mahadsantiin. Abaalka waa idin haynaa il Allah meeshii aan tagnaba Soomaaliya waa idin haynaa abaalka, ciziga iyo soo dhaweynta iyo maamuuska culimadiina ideelkooda idin aad muxintood u haysaan fawqa ara's. Abaalka waa idin haynaa. Jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantiin. Qodobkaan ku daraya kaga baxaya intaa muxintood waxa weeyaan tajrubadii reer galbeedkaanu soo galnay iminka dhowr iyo 30 jirsatay. Hal aad kaga dayan kartaan maxay toonayaan culayska aad saari kartaan waxa weeyaan haddii Ilaahay waddanka waad ku dhaqmi doontaan. Intiina xaasaska lihina ubadkoodii qaarna waad haysaan, qaarna way filayaan.
Inta kalena waxbay dhagadhagaynayaanoo hoostay hawla ka wadwadaan. Khayrka waa badan yahay, halka waad ku dhaqmi doontaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ha idin dhaqo, cadow iyo ilxaasid ba Allah idinka ilaaliyo. Culayska waxaad saartaa ubadkiina, culayska saara caruurtaa yaryar. Haddii aad 10 10 yuuro haddaad haysataan, incomekiinu hadduu 10 yuuro hadduu yahay, kala jabiya. Shanna gidaarada iyo layrarka iyo meelahaad kiraysanaysaa ku bixiya, shanna ubadkood, ubadkiina waxbarashadooda maxaytooda ku bixiya. Hamigiina koowaadi ha noqdo ubadkeenna siday diintooda u badbaadi lahayd, iimaankooda u toosmi lahaa, Qur-aanku iyo nabigoodii ay u baran lahaayeen. Qodobkaasina dhammaanteen waa ina wada midaynayaa, qodob aan isku khilaafi karnaba maaha. Waa gacanta maysa saaranaayo, ma walaalownaayo, ubadkeenu ma badbaadsanaa. Qodobkaasi waa qodob dhammaanteen, yar iyo weyn, wadaad iyo waranle, xataa inteeni yareede hoose, ina aladiina aamanudeeni hoose, xataa waa qodob aynu heshiiskooda nahay. Ay maxay tahay culayskeena aynu saarno? Priority number one ubadkeena saynu badbaadsan lahayn, oo maxay ay tahay? Masaajidii ay ku tukan lahaayeen, malcaamaday wax ku akhrisan lahaayeen, culimadii maxay wax u dhigi lahayd, kutubtii loo tarjumi lahaayee, qoraaladiinu inta idin qoran, aqoonyahankiinu ubadkiina ay u qoraan, af Jarmal ha ugu qoraan, afaf kale ha ugu qoraan, ubadka wax loogu qori lahaa, wax lagu bari lahaa. Juhdigeed inuu galo maxay ubadkeena maxay tuna inuu galo, oo halkaana haddaan ubadka idhaahdo waxaa soo raacaysa hooyadii. Hooyadii iyadna ay culays dheeraada iyo waqti dheeraada aynu masaajideena iyo wacdigeena aynu ka siino. Badanaa dumarkeena waa yar, juhd badan lama geliyo hawsha culayska dumarka, dumarkay ku dhacda. Waanay u baahan yihiin inay refreshment helaan, way u baahan yihiin meelo ay dumarku ku kulmaan, way u baahan yihiin meelo ay maxaytooda isugu yimaadaan. Marka ilmaha iyo dumarkana culays dheeraada siiya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasi waa intaas lahaa, waad ka dabageli kartaa haddii Ilaahay idmo. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum Allah khayr wbaaraka Allah.
Insha Allah waxaynu dhiman ducada walaalaheen iyo dhammaan inta meesha isku timid loo ducaynayo. Haddaa ducada aamiinteeda aad ku dadaasho, adigana malag baa wuxuu ku oranayaa aamiin. Marka insha Allahu yaan aamiinta laga hakranin. Sheekh Almis baana insha Allah loo ducaynaya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها لا إله إلا أنت. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. إلهي dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah ha dhaafo, risqi xalaala Ilaahay hayna siiyo, afkeena ibteennaba xaaraan Ilaahay ha ka ilaaliya. Culamadii waxay noo soo dhigtay inta xijaabatay inaga hoos dembigooda Allah ha dhaafo, inta nool iyo ciz iyo sharaf Allah ku noolayo, waalidiinteen dhammaanteen inta inaga hooseysa xijaabatay dembigooda Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuriyo, inta noolna Ilaahay subxaanahu watacaala baari inagana ha inooga dhigo. Ilaahay ubadkeena uguma hoojiyo, Ilaahay ubadkeena uguma hoojiyo, risqi xalaala Ilaahay ha ina siiyo. Dhulkan Ilaahay dhammaanteen ha inagu ilaaliyo, ubadka ha inoo ilaaliyo, uryaha ha inoo ilaaliyo, maalka iyo maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba Allah inoo barakeeyo. Laabteena xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo qabiil iyo uskag Ilaahay ha ka caafimaad geliyo. Iimaan iyo cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilaahay laabteena Allah ha buuxiyo, carabkeena carab Ilaahay wasi Allah ka dhigo, maalkeena maal iimaanka Allu kuweyn Allah ka dhigo, qalbigeena iftiinka diinta Ilaahay subxaanahu watacaala ha dhigo, carabkeena Allah ka dhigo kuwii diinta Ilaahay kor ka yeela kuna Fala ee faafiya dad walaalo oo muslimiin oo jecel Allah haynaga yeelo. Xumahana Ilaahay subxaana watacaala haynaga badbaadiyo, tafaraaruqa iyo xumaha iyo colaadaba Ilaahay haynaga kor yeelo yaa rab alcaalamiin. Dhiigga muslimka iyo cirdiga muslimkaba Ilaahay gacanteena iyo carabkeennaba ha ka nabadgeliyo. Dhulka aynu joognayno halka aynu Ilaahay masaajideena masaajid ciz iyo sharaf kunool Allah ha ka dhigo. Ilaahay masaajideena haynoo ogo, malcaamadaha haynoo barakeeyo, culamada carabkooda Allah ha geliyo. Dhallinyaradeena Ilaahay subxaanahu watacaala han iyo himilada Allah u xaqiijiyo. Dhallinyaradeena Ilaah hanka iyo himilada Allah ha u xaqiijiyo. Kuwooda guurdoonka Ilaahay guur dhaxla'aan ah ha siiyo. Inta dayn lagula Ilaahay deynta ha ka gudo. Inta dhib iyo dhibaato haysata iyo buka Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. In alaala inta danqanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Jirkooda jir caafimaad qaba, dhiigooda dhiga caafimaad qaba, dhammaan Allah hawa siiyo. Qof kastoo inaga midoo Ilaahay danka doona, Ilaahay dantiisa gacanta midig Allah ha ka siiyo. Qof walba Ilaahay muraadkeena Allah haynoo dhammaystiro. Muraad taamahoon macsiyad lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala hayna siiyo. Bifadli alqur'aani wa bifadli suurati alfaatixa Ilaahay dembigeena dhammaanteen ha ku dhammaado ku dhaafa yaa rab alcaalamiin. Dhallinyaradaa dacwadda iyo diintaa ka shaqaysa ee muctamarkaa isugu keentay ee ka shaqaysa, Ilaahay subxaana watacaala muruqooda ha barakeeyo, maalkooda ha barakeeyo, maalkooda ha sugo, iimaankooda Allah ha sugo. Odayaasha waayeelka iyaguna mustambeedka u ahaa rag iyo dumarba iyagana Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Ubadka Allah ha u barakeeyo, xoolaha ha u barakeeyo. Culamadeenna qur-aanka inoo haystay malcaamadaha u kacay ummadda tukinaysa dhammaantood Allah ha barakeeyo. Inteena halkaa soo buuxisay ee masaajida soo camirteen, Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiga aad soo goyseen kuwii ku hooga Ilaahay idinkagama dhigo, kuwii ku camal falana Allah haynaga dhigo. Kulano fara badan oo kan ka khayr badanna Ilaahay haynala qabto. Himilada iyo hanka dhammaan cidda doonaysa inay muslimiinta wax tarto meel allaale meeshii adduunka ay joogaan Ilaahay hala qabto. Cid allaale ciddii muslimiinta balaayo iyo dhib la maagana Allah ha ka qabto. Horumarka islaamka cidda ka shaqaynaysa Ilaahay ha garab istaago. Dabadaabyada muslimiinta iyo islaamka ciddii ka tashanaysa ee ku tarsa Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga qabto. Sali allaahuma wasalli wabaarik calaa sayidina Muxamed. Faatixa.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa miisaanka xasanaadka inuu ku saaro. Intaa kadib haddana insha Allah waxaan guda galaynaa oo mahadnaqa sida noo soo gudbin doona Sheekh Cabdirashiid. Mahadnaqaasuu noqon doona dhalinyaradii u istaagtay ee xoogga iyo waktiga u mutay hirgalka muctamarkeena oo hirgalay iyo hooyooyinkii masaajidkeenna u ahaa udhaxaadka oo ayaguna kaalin libaax ka qaatay. Taasa marka insha Allah Sheekh Cabdirashiid isagoo wakiilka guddiga masaajidka ayaan weydiinaa insha Allah inuu mahadnaqeeda ugu soo gudbay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
على سيدنا محمد.
Mahadnaqa kuwaad horta waxaan usoo jeedinayaa Ilaahay, Ilaaha Raxmaanka ah ee inoo suurtageliyey kulankan quruxda badan, majaaliskan bilan ee culimmadii iyo dhallinyaradii iyo hooyooyinkii iyo waayeelkiiba ay ka soo qayb galeen. Marlabaadka waxaan halkan mahadnaq ballaan uga soo jeedinayaa culimmadeenna karaamada iyo sharafta badan ee naga soo ajiibay dalabkii iyo codsigii aynu ula tagnay, waktigooda qaaligaana inoo soo horay, dhowr maalmoodna halkan inoo hor fadhiyey oo wixii dardaaran iyo waano iyo deris ay hayeen inoo sheegay. Innagana Allah inugu anfaco. 3 maalmood ka hor halkan waxbaynu diyaarinaynay inaynu dowladda nimaadno oo halkan aynu kaga soo qayb galno. Maantana waxaynu u fadhinaa gebagabadii. Wax kastoo bilaabmaana saasay horta ku dhammaanaya. Cimrigeenu wuu socdaa, wuuna dhammaanaya. Ha lagu talagalo cimrigaas muxuu ku dhammaanaya, maadoo masaajid ku dhex jira, mise adoo dariiqa taagan, mise adoo wax kaloo kasii xunba ku dhex jira. Horta ha lagu xisaabtamo. Ilaahayna haynaga dhigo oo Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii weeleeya ee dardaarankii iyo wacdigii wadaadadu iyo culimmadii noo soo jeedisay ku camal fala. Marka inaynu isu nimaadno, kala yaacno oo nin waliba shaqadiisa hore ka qabsado, halkii laga ilaawo, dee wixii culimmadu inagu akhriyayeen oo dhan waxaa ka dhigaysaa tacab khasaar iyo dadkii juhdiga geliyeyba.